Waxaan ku taageersannahay mowqifku shirkaa ka qaatay baan taageersannahay. Waxaan la socdaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha iyaga, inuu arrintaa uu ka muujiyey Soomaalinimo, midnimo, odaynimo, in Soomaaliya oo iyadoo kala maqan oo maamul goboleedyadii qaar ay maqan yihiin in la damcay in wax la mariyo oo uu diiday oo uu yidhi: "Anigu oday baan ahay, haddii Soomaaliya la isqaybiyo, 4.5 laisku qaybiyana, qabiil baan meesha fadhiyaa, qabiilkaygina shirka waa ka maqan yahay, keligay baa ka jooga, iyadoo Puntland iyo Khaatumo ay maqan yihiinna wax suurtageli kara ma jiraan." Arrintu sidaasaan u maqalnay, sidaasaan Axmed Madoobe ku taageeraynaa. Waxaan kaloon ku taageeraynaa inuu maamulkii uu asaga uu maamulayey doorasho uu qabto. Madaxweynaha hadduu Ilaahay Muqdisho nabad nooga soo celiyo, waxaan jecelnahay oo aan ku boorinaynaa asagana aanu ugu mahad celinaynaa howsha inuu doorashadii Jubbaland uu qabto.
Horta inaad toobad keentay oo daaroodnimada aad duulinaysna waa ku mahadsan. Anu ninku si fiican ku yaqaan baan ahay oo garanayaa kasoo gudub, laakiin Allah subxaa qaadir quluubta rogataa marka.
Walaal, daaroodnimo maa waa isrogrogaa, anigu bahashaan la socdaa, anigu qabiilkuma dhagade.
Moodgaa dhamaysto, dhamaysfiiri.
Waa dani arkayna, Mareexaanka laftiisa waa ku dhigaa, Majarteeka waa ku dhigaa, Dhulbaantaa waa ku dhigaa, laakiin waxaad moodaa dadka iyagii aan guubaabinahayba inayna waxba fahmaynba.
Markaad qofka aad waxa jira ee realitiga u sheegtid, ummadda meesha ku dhagaysanaysa ee hoos fadhida caqli iyo garashay leeyihiin. Markaanu dastuur kaala hadalno ama aayad Qur'aan iyo tafsiir kaala hadalno ee aad caynoogu badsaa tira Qur-aanka imisuu xa leeyahay ama dastuurka imisaa xa ku jira, bilow aadanka halkaa fadhiyo dhan waxay ogaanayaan wadada khaldan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda lagu wado. Marka anigu wiil yar baa caygtay, waxa waxma arko meesha hadday 100 qof saaran tahay. Waxaan ka hadlaa qodobada sharciyada ama dastuuriga ama waxa laysku hayo dalka iyo dadka meesha uu socdo. Waxa khaldan baa dadka ku ifiya siday ummaddu wax u ogaato. Okay, simple. Ninka keene baana inaad wasiirada Soomaaliya daaroodka, ninka keene baana ambaashada 65-ta, ninka keene baana cadaaladdu meeshay marayso, ninka keenay baana qodobada dastuurka dhalinyarada aysan ogeyn oo soo akhriyo, qodob qodob u soo qaaday baana iyo waxa laysku hayo. 12 sano halka waxaa la istaaga Puntland baa wax diidan. 12 sano baa Puntland waxay ku haysaa afartaa qodob oo kee noo dhameeyay. Soomaaliyey waxa kale meesha aragtaan la-da, laakiin annagu afar qodob noo dhameeyay. Ma afarta qodob baa ku akhrinaya? Waxaa ka mid a garsoorka. War garsoorka iyo cadaaladdu yaayna kala hagaya. Waxaa ka mid a khayraadka iyo midka qarsoon iyo midka muuqda. Shalay Xasan Sheekh Maxamed waa tagay. Aduu haddaad waxa fahansid waxbaan fahansid. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamed shalay Turkibu wuxuu ku wareejiyey 30 sano badda. Badda ugu dheerna waa kalluunka wiilashayda, kalluunka caruurtida wey, dadka Ilaahay ku ubiraka waa daarad wey, annagaana kalluunka iskale. Marka in layska soo saxiixo oo yidhi Xasan anaa saxiix oo akoon isagoo leey oo loogu shubo kalluunka iyo caruurtadana baktaysan, xaq miya? Calashan dadka markaad la doodaysid, afxumada iyo caydu wax ma sheegtee, waa inaad sharci intaad soo qaatid qodobo qodobo aad u soo qaada. Ilaahay subxaa qaadir wuxuu qaalu low kunaa nasmacu ow nacqilu maa kunaa fi asxaabi saxiir. Haddaanu leenahay kuwa caqli leh oo garasho leh oo caqli leh haddaanu ahaan lahayn, ama owna qaalu low kunaa nasmacu, haddaanu dadka maqli lahayn oo wax dhegaysan lahayn, hee, ama aanu ahaan lahayn kuwa garashooda iyo caqligoodu garasho iyo caqli Ilaahay u sameeyey, fi asxaabi sixir maanta cadaab kuma jirin. Adeer, annagu fiiri, dadka inaanu la goosgoosano uma soo qabsanee, waxaanu u soo qabsanaa weliba faa'iisana aan ku ammaana kula safar anigu dadka bulshada inaanu u sheegno waxa xaqa ee khaldan ee jira, inaan Soomaaliya iyo Xamar dowladnimo laga rabin, in dastuur Soomaaliyeed aan loo socon, in aan dan Soomaaliyeed aan laga shaqaynin, inaan dadka Xamar jooga aysan dowladnimo rabin, inay hortaagan yihiin qodobadii lagu heshiiyey. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, aduu haddaad wax fahansanayn, waxaa la diidayaa khayraadka iyo sharcigii, waxaana lagu dhegan yahay 4.5. Qabiil baa waxaa leeyahay laga tanaasulo, waxaa leeyahay ha la sharciyeeyo. 4.5ku waa sharci baa leeyahay, waa dastuuri baa laga dhigo. Waxaas baa inaad ribaan anagu ka hadalno, laakiin kama hadalno qof calaashaan aan waxba la joogno iska cadiifaysan hadalkiisa. Anigu macno weyn ma arko, dulqaad iyo sabir badanna waa leeyahay anigu.
Noo soo Hadalkii macnaha qaar baa iga sii dhumaya su'aalahaadii, noo soo kufi.
May, adigu ku weydiin may, sidahan baan u sheegay. Wadada wax kuma weydiin, sida ujeedka aan leeyahay baa qolka aan uga doo intaas aan uga danleeyahay.
Wuxuu ku yidhi MBO ma fahanta Cumar wuxuu ku yidhi Maya, Cumar, horta dooda halkaana ku soo celinaynaa MBO.
Su'aalaha maaquulka aan nooga jawaab. Gobolna waa ku abtirsatay oo maamul ah oo Puntland la yidhaahdo, kaama kala qaadayo wixii oo dhanba. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo Deni, markaan su'aal kaa weydiiyo labadooda.
Yaa qalad kale? Ma Dani baa qaldan oo wanaagsan oo mudan maanta inta taalo loo dhiso, mase Xasan baa mudan? Waaba intaabaa kaaga baxaya. Waxaa aad tururixinaysa aniga kaama rababa. Baa kala sheeg adigu.
Waxaagu ma caaw ma aqaano dhani, wax ma garan karo. Ilaa anagu Xasan iyo Dani midna anagu kama hadalno. Anagu sharciga dastuur baanu ka hadalnaa, qiyam baanu anagu ka hadalnaa.
Waxyar ma taqaannaa ma hadlaa?
Ku imaanaya maxaa ka hadlaysay? Dani baa taallo u dhisaynaa, kanaan samaynaynaa. Haddaan
Maya, sheeka annaga aan iska wadanay buu ahaa MBO nafahan awoowe.
Ha, waxyar.
Awoowe.
Waxyar, asalaamu calaykum, maan islaama.
Maya, sug horta, haddaa soo gashay, sug horta, sug MBO. Sheekadii Xasan iyo federaalka marka hore aan kala falanqaynaynay, annagaa gudaheenna sida aan doorasho u dhigan lahayn iyo sidii aan Xamar ku aadi lahayn iyo xulufo siyaasadeed iyo waxaasaan ka sheekeynayna maahane, hebel taalaha loo dhisa ma ahayn, taalana la isuma dhisaayo awoowe. Nin walbana wuxuu noqday taariikhda diiwaankay ugu qormaysaa siyaasadiisa. Soo dhawaada. Marka waxaan siinaynaa yaa usoo horeeyey?
Bal aniga 2 daqiiqa haysta maysisaan waa degi lahaa. Ninkan Cumar aa rabaa qodobadii oo ka hadlay inaan 2 daqiiqa ka hadlay.
Nimankaana laga hadlayay warqadan Khaatumo State ka soo baxday.
Waxba yaa lagu wareejin. Dani iyo Xasan Sheekh waa laga hadlaya inaadan ku
Af Soomaaliya kuley ku hadlaayeen, aniga waa fahmi lahaa waxay sharxaysaa.
Inaad fiiri, Maya, dhegayso, maya, annaga doodeena kuu sheegaa.
Bal hadda ayada may ka heshiisay oo keliya.
Maya, meega iskama kaa siinayo, waxaan ka hadlaynaa kuu sheegaa.
Dee af Soomaali.
Axmed Madoobe maanta shirki uu kasoo baxay uu yiri Puntland ha lagu soo daro iyo warkaday Qaatumo soo saareen, intaasaa laga hadlaya. Wixii kale xaafadaa ka sheekaysanaysa.
Faisal ma istiri odaygii raxanweynka aad noqotay ariya fariito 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 waa kaa go'ay. Ma kii baad noqotay? Wiilka hadalka u daa.
Horta waa mahadsantihiin MB nadana aad waa mahadsantahay.
Awowgay baa tahay, waxaa rabtay dhadhib malehe. War kusoo noq Axmed Madoobe iyo warqada.
Meesha isku jawaabaysaa labadiina Marka mise dood waa dood.
Daa, hadalka saas
Maya, dooda waa tan, waa warqadan iyo nimankan wey.
Hadda walaal adiga adigoo mahadsan shakhsi baa ka taa wax laga doodayay, qofka hadlaya ha loo jawaabay, muud naga gal.
Haddaad qof walba dhex taagan tahay inkaar baa dhacaysa, wixii ceeb bay noqonaysaa.
Shaksi kama ihiye, qolkaa maamulaya, muudna ma gelaayo.
Brother, meesha Cumar baa lagu ilaalinayaa.
Haa, iska daa Cumar, waxba ha ku soo waxaan ka hadlayna. War bal Sharmaarkow, inaadeer u sheeg waxaan ka hadlayna dadkan wada ordaaya caawa oo dhan, waxaan ka hadlayna u sheeg.
Waa maqlayne, dagaal leenahay. Waxaa ka hadlaysan af Soomaali baa ku hadlayseen dad Ka hadlayseen.
Waxaan ka hadlaynay.
Ku sawiran markii dambe wax Puntland iyo Khaatumo iyo dhexdooda baanu u guuray. Cumar iyo MBA baa soo galay oo iyagu wax kale ka wada hadleen oo anigu aanan fahmin ba xaqiiqiyan ilaa hadda. Waxyaabahaasaanu ka hadlaynay. Marka wixii ugu dambeeya aanu ka hadlaynay.
Inta waa wada maqlinaye, wax ma ka dhihi karnaa oo keliya intaas waa wax la isku haysto.
Intee wax ka dhahaysaa marka?
Qofkii maqlay caawa dhan oo hoos fadhiya ha u sharaxinaya wiilka u daaya hadalka.
Ama 2 daqiiqo isiiya koley idma aflagaadeenayay wixii la dhahay.
Maya, maxaa rabta inaa wax ka tira? Mal bal sug Cumar.
Okay, aniga kuu sheegay, aniga kuu sheegay
Maxaa rabta inaa wax ka tiraad? Yaa rabta inaa wax tiraad? Mawduuca rabta inaa ka hadashid
Wixii hoos uu ka dhageystay wax
Hadda
mise meel kale rabta inaa ka hadashid?
daayade ha hadlo.
Dhibaata way jirtay, meesha ma wala hadli karin. TikTok maxaa loo soo furtay haddaan la hadlayn? Waa la yaabay.
War adiga TikTokeena annagaa soo furanay, shaqada kuma lihiin, ma ka hadlaysaa?
War brother, brother, Ha iswareeridin meeshan sheeko khaasa ka
Haye, wax yar aan kuu sheeg,
Ka hadal marka.
socota.
Ha, may waxaa ka socota arrintii Waxaa rabaa inaan ka hadlo madasha wadatashiga qaranka, warqadda aad kasoo saarteen aad sheegaysaan in mataqaanaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay soo hadal qaadeen sababta mataqaanaa maxaa la
Ha iswareerin.
Taalooyinka waa inaad ka hadashid ee Dani iyo Xasan Sheekh ayaa taalla mudan.
Xasan Sheekh iyo Danin waa usoo laabanayaa, bal tee ku horeeya marka?
Ayaa loo
Okay, bal laba xir dhegeysta horta. Maanta maalintii labaad waaye oo maanta mataqaanaa maanta ahayd maalintii labaad golaha madasha wadatashiga qaranka ay ku wada kulmayeen Muqdisho. Sidaa la wada socotiin, meeshan waa lagu wada dhamaa majority Soomaali inta mataqaanaa madaxa madow inta u badan meesha wada joogto ay ku wada dhamaayeen. Dabcan inta u badan meesha wada joogto ay ku wada dhamaayeen. Dabcan Puntland waa maamul yar oo ka tirsan Soomaaliya. Mar walba in lagu soo hadal qaado oo la weydiiyo waa qodobo muhiim ah oo dastuuri ah in la isweydiiyo. Maamulka markaa xanaaqsan oo qol isku soo xiray. Qodobada la isweydiiyey waxaa kow ka ahaa sababta mataqaanaa shirkan aysan ugu soo qaybgelin maamulka Puntland. Taana mataqaanaa waxaa mulena madaxweynayaashana way ka qanceen, maadaama qodobada laisku haysto ay tahay qodobo dastuuriya oo mataqaanaa in laga heshiiyo oo laga wada hadlay u baahan tahay. Puntland ayada ay go'aansan in qol isku soo xirto, madaxda kalena aysan mataqaanaa wax kale oo siyaasad saameyn aysan la yeelanin, qodobka ay taagan yihiin aysan madaxda kale la taagnayn. Taa waa cad tahay oo taa meeshaas loo gudbay.
Haddaa usoo laabto maanta mataqaanaa warqadan kasoo baxday, ma garanayo xilligay soo baxday, Khaatumo kasoo baxday, laakiin intaa la socono Khaatumo mataqaanaa 2 sano waxaa la siiyey oo diyaargarow maamulkooda ay kusoo diyaarinayaan, maadaama maamul curjun uu yahay oo soo dhismayo. Maamulna si toosa dowladda u hoostaga waaye. Maamulku siyaasad ah ma ahan Puntland, ma maamul Puntland maybe qaraabo waaye oo dad walaalo waaye, laakiin siyaasad ahaan dad Soomaali mar walba u dagaalamo, dhiigood u daadiyo, calanka buluuga harsado oo mataqaanaa maxaa lalahay Soomaalida kaa jecel waaye. Taana waxaas leeyahay mar walba qeybay ka yihiin keliya dad oo maadaama ay ku jiraan aqalka sare, aqalka hoose, mar walba madasha waxaa jooga dad ku matalo maamulkooda inta lasoo kala saarayna qeybay ka yihiin. Marka arrintaas Soomaaliya inaa ka haleyseen wax kala dheeriyaa jiro.
Sad. Wax maa kuu haray weli?
Ha, waxba ii hara marka wixii akla ku darsanaya
Haa, maxaa wixii kuu haray ku daba darso marka si aan qof kale usii dhibin ku dhamayso.
Waa maasanta, waa maasanta.
Dhamayso.
Horta ha waxyaabaha horta la yaabka laha waxay tahay yarkaad hadlayay kor saaran Cumar Daacad ugu qoran tahay, wuxuu leeyahay waxaanu dhiinay afar qodob.
Fiiri, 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 inta dhegeyso, dhegeyso.
Hadda waa problem baa jira wax kaas fiiri.
Inta hore dhegeyso.
Hadda waxaa
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
De markaa ma caynayn, waxba lama dhigi karin ninka meesha saaran.
Maya. Maya. Horta Dhegeyso, dhegeyso Cumar, adiga kuma topic hadduu wax kuu haray dhamayso.
War adigaa kula hadlay, adigaa kula hadlay. Ninkaa waa door, waa asagaa hadlaya, ii jawaabaya. Maxaa qabtay?
War anaa qolka maamulayo dhedhexaad. Adigana in lagugu xadgudbo ma rabo.
Haddaba waa kaamuda kaa gelina waan kaa deganaynaaye. Bal maxay dhahdaa hadal daba marka waaba ka baxan anaga anaga ka baxan hadal.
Haye, dhamayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Puntland waa maamul guri isku soo xiray. Haa, waa maamul guri isku soo xiray. In lagu soo hadal qaadana waa lagu qasbaya. Hadday guri isku soo xireen, sababtee loogu soo hadal qaadaya? Waa baahi loo qabo.
Ani waxaan weydiiyey horta goorma hadal xamilaysaa?
Waa baahi loo qabo. Marka waxaan siinaynaa, aadaa u mahadsan tahay taliyo, muudka gal in adeer.
Wallaahi aad baad u geli jilicsantahay, ma ogtahay? Hadal ma xamilaysaan.
Maya, muudka gal walaala, muudka gal taliye, meesha ciyaalka yar
Fiiri, qofku maadaama idinka afkaar duwan yahay, waa inaad horta dhegeysan karaysaan.
Horta muudka gal, adi iska daay. Muudka gal, annaga qayb qaylo uma baahnina, muudka gal.
Mayo, dee adigu meeshii la wasaaranta anna waan saaranaya qofkii qolka la'aana ma tihide.
Walaala, muudka gal qolka waa fiiri annaga Annaga ilmo yaro aan celcelinayna ma tiid moogta.
Fiiri.
Isaa marka soo bax lagu dhahaa soo baxaysaa. Sirasiraadka qolka waa inaa ilaalisaa. Waa mahadsantihiin. Gantaalaa siinaynaa wiilka afka duubnaa qolka soo galay, miskiinka ahaa. Maaragtay ama masagawaa ka dul hadlaayay ama maaragtay meelaha ku dulmeereysanayay. Wuxuu kusoo gabagabeeyey sheekadiisii.
Inay caytabaan ma ahan inaad inaad i banay.
Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland qol bay isku soo xirtay. Qof qol isku soo xiray maxaad uga baahan tahay? Danahaaga maa qabsatid? Waa sida caadiga ah. Qof qol isku soo xiray.
Okay, inaad Faiz muudka gal xayado.
Waaye, ku soco marka, haye, ku soco.
Ha, horta ilmaha riyaal aad baan idin salaamaya. Madasha qurux badan, dood qurux badan baa socota. Koley dee doodu waxay taalaa Villa Soomaaliya la falanqeynaya. Dee wax Puntland looga hadlo meesha maba yaalaanba. Waan u jeednaa, waa wax boor isku qarina. Haddii aan ku hormaro warqadda tan ka soo baxday ninka la leeyahay Axmed, waa wax isaga quseeya. Waxay Soomaalidu tiraa dadkii xaaraan ku heshiiya xalaasha ku dirtaa baa layidhi. Dadka xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku dagaalaan baa layidhi. Marka arrinta tan hadda meesha taalla arrin Puntland khuseysaba maahanba. Qofku wuxuu ugu hadlaababa khaladaba. Arrinta meesha tal waxay tahay Axmed Madoobow markii dastuurka la furayey raalliba adugu aad ka ahayd, waad ku garabsiinaysay. Puntland cidina kalama tashan, cidina kama warsan. Puntland halkeeda istaagta. Xitaa anigu waxaan idinku shaqo darsanayo dastuurkii mar aynu ku heshiinay haddii halka lagala baxay, anugu banaankaasa ka taaganahay walaalayaal. Anugu waa isbixin karaa, anaa ismaamulaya, Amisom wadankayga ma joogto, halkaasaan ka taaganahay. Wax hadda Puntland loogu rafto oo Puntland loogu galgasho meesha maba yaalaanba. Meesha waxaa lagu falanqeynayna waa siyaasad. Dadka waxbaa iskaga khaldan, dadka waxaa iskaga khaldan wixii toobigii baysan fahansanayn. War meesha Villa Soomaaliya laga hadlayaa, Puntland iyo Soomaaliya yaan la isku khaldin. Anugu dooda kusii dheeraan maayo. Puntland waa wadnaha Soomaaliya. Puntland waa meesha iyada masiirka Puntland iyo meesha ay Soomaaliya loo hogaaminaya, waa cidda loo daba fadhiisanaya way Puntland. Haddii laga maarmi karo ninkii iga dheer oo kaale iga boodbay arrinta. Laakiin waxa kan dadka kan intay meesha soo yimaadaan ilmaada riyaalo, Puntland Soomaaliya madaxweyne uma ah. Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweyne maamul goboleed weeye. Taas Ilaahay haydan kala siiyo. Maamul goboleedada dhan baa waxay ku heshiiyeen in dastuurkii xaqa ahaa ee aynu qorannay in la buriyo. Puntland halkaasay ka istaagtay. In maanta maamuladii ka midka ahaa dadkii yidhi dastuurka ha la bedelo, inay maanta intay ay yidhi waraqad soo saaraan ha dhahaan Puntland ha loo yeedho, Dee taasi waa wax aad looga yaqiisto, waa wax aan qurux badnayn oo meesha aan oolinba. Dadka kan Soomaalinimada ku suuxsan, walaal, markii hore ee aad ansixinayseen way aad u dhihi weydeen war Puntland ha loo yeero. Puntland maaha wax loo yeeri karo, Puntland maaha wax cid wax loo yeeriyo, ee Puntland waa in ay iyadu ay wax yeeriso. Xaqiiqadan waa taas. Waayo Puntland waxay jeceshahay Soomaalinimada, waxay jeceshahay horumarka, waxay jeceshahay sidii habka dowladnimo ay u socon lahayd. Laakiin dadka kan doonaya inay wadanka ay boobaan oo wadanka biliqaystaan, ay siday rabaan ay yeelaan, cidina u hogaansami mayso. Wixii lagu heshiiyey haddii la laalayna, dee qof walbo guri baad leedahay, gurigaaga isku maamul, nin walbo gaarigaaga isku wad bay noqonaysaa. Marka ilmaa reer dooda ku dheeraan maayo. Warqadda kaloo soo baxday reer Khaatumo, kolley midaasi waa mid Ilaahay kuma sama. Awalka hore waxaa la rabay in lagu awrkacsado, awalka hore waxaa la rabay in lagu danaysto, awalka hore waxaa la rabay in Puntland lagu xuxiyo oo Puntland lagaga dhigo caqabad. Laakiin Puntland caqabadii Ilaahay kuma sama waxba kuma noqon, oo Puntland waxa kan Ilaahay kuma sama danaan dhib iyada lama aha, wax walba maslaxad bay arkaan. Reer Khaatumo way garab taagan yihiin hadday maamul noqonayaan iyo haddii aysan deegaanada usoo bixinin. Midaasi waa mid reer Khaatumo u taalla. Iyaga deegaanada lagu xujeeyey, gobollada lagu xujeeyey, gobollada inay keenaan unbaa laga rabaa. Midaas ku dheeraan maayo. Laakiin midda reer Puntland, war reer Puntland yaan lagu tabakhin in madaxreyaalo dad baa meesha saaran, aad baa insan madaxreyaalo.
Nin qiimo badan uu ahaa. Faafku haddaad joogto noo soo noqo sida
Oo aan caytamayno meeshaan soo qabsano. Halkaan baa lasoo qabsanayaa. Siciid Cabdullaahi Deni baa meel isku soo xiray, haddana waa laga hadlaya qof meel isku soo xiray oo qol ku xiran oo halkaa ku xiran inaad ciidan oo baahato. Marka ninkii taliya lagu hayay xal dhan waa doodayna, hadduu doodi karo oo dood garanayo, taliyow inaad eer soo qabso, qodob alla qodobkaa rabtay baanu kaala hadlaynaa. Haddaad laakiin cay iyo jariirtan iyo afxumo aad ka hadlaysid, annagu afxumo dhaqanka iyaguna maahan, umana samaysnin. Faa'isa iyo anigu runtaanu ka hadalnaa, dadkana waa la doodnaa, dadnana uma gafna anagu. Marka good waxaa loo baahan dood ku saabsan cilmi iyo caqli iyo dastuuriyan. Intaan qofkaan ka hadli karin, Siciid Cabdullaahi meel buu isku xiray iyo Firdhiya meel isku xiray iyo Muuse, ana waxaas kama shukino, qofka barefkas kama hadalne, waxaanu ka hadalnaa waaqiciga jira. Marka qofkii doodi karoo dood garanayo soo qabso. Haddana hal saac waan haystaa wadamo isaala jaanis waan salaamaya.
Maraya oo marba qof salaamaya oo u istaagaya.
Isagoo marba qof u istaagayo salaamaya, isagoo keeg goynaya, shidanaaba shidanba.
Shidanaa shida iyo dadkii kaloo qaybna garkii caddaatay, qaybna
Ina adeer, maxay dhahaan reer Baydhaboodku? Waxay dhahaan inta jig inta jig aadaa jiniwas. Yaa waxaanu leenahay Xasan Shiikhow, dad waxaa weeyaan dowladan waa 4 sano, sanad iyo bar adigaa iska leh, sanad iyo barna waxaa iska leh dowlad goboleedyada, sanadka u dambeeyana beesha caalamka iska leh. Taladaysa kaa wareerin. Sanad iyo barka aad lahayd dowlad goboleedyada ugu dartay, iyaguna waxaad kula heshiisay way sameeyeen oo dastuurka waa kuu saxiixeen, laakiin this time waa iyagaa iska leh. Waxa ay ku dhahaan u baadyeelaysaa. Haddii aad ku heshiin weydaanna, beesha caalamka sanadka dambe waa u fadhidaa. Markaa iswareerin. Waa waray madaxweynihi caawa keeg jaray.
War Madaxweynihii keeg jaraya dee waka isagoo keeg jaraya, isagoo iska baashaalaya.
War gabdhihiini reer Puntland Cadaab ahe. Nimankiiba intaa la gaaray gabdhihii baaba dadka wada ku ridaye. Wargala dagaal.
Horta ninka la gala dagaalkow, waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye, waxaanu ka hadlaynaa 2 sano ka hor dastuurka la bedelaya, maantii la bedelaya aanu ka hadalnay. Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa isu sawiray, wuxuuse awoodiisa lahayn, qabashadeeda lahayn, kartideeda lahayn baa isu sawiray. Gidaarka iyo danta iyo waagaha waayahana runta u sheegi doona. Maanta waxay taagan tahay tii inuu maanta maamul goboleedadan isugu yeerana, isagu sababta ma lahayn. Xilligii waxaa la gaaray madaxweynaha James Swan iyo beesha lixaad ee Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxtooyada ka sheekeynaya uu ku yidhaahdo 75% waxaanu ku dhaqaaqayno hadday dhaqaalo tahay iyagaa iska baxsha, sirdoonka ayagaana siiya, ciidamada meesha waardiyana ayagaa mushaarkooda baxsha oo dheeraada. Kuwii baa shaatigii la soo baxay, Saciid Cabdulaahi Deni bay u tageen. Waxaa lagu yidhi waa inaad madasha tagtaa, waxa aad ka hadlaysina waa in laga wada hadlaa. Siciidna waa tuu aqbalay. Xasan waxaa maqal jiray neef la gowraca geeda kama waabto. Nimankiiba u yeeray, Wuxuuna marka hore ka xanibtay gunooyinkii calashaan waa madaxweynaha dhaqanka Soomaaliya. Madaxweynaha laga bartay waxaa ka mid ah nin kasta oo kaa aragti duwan inaad ku cinqaabtid ama aad ku cadaadisid xawaaga yarkaa oo beesha caalamka ay bixiso. Ninkii la oran jiray Lafta Gareen goortay naftii qabatay meeshii buu tegay, jambal buuna wata asagu. Meeshan waa la iskaadaya. Ma Lafta Gareen ataabta wuxuu doonayo? Lafta Gareen saddex qodob buu doonaya. Kow, lacagta gunada uusan ka maarmi karin ee beesha caalamku bixiso inuu horta helo waa qodob. Qodob kale, sanad kasta inuu qaatana diyaar buu yahay. Labo, meeshaan la yidhaahda makacadii miyaa maxaa la yidhi, Baraawe miyaa la yidhahdaa, Baraawe ciidamadan lagu sii gurayo in laga daayo, isagoo u madax banaanaado. Inuu wixiisa isku sii xirxirto, nin la madaxa ay dhib ku hayana yidhaa dhibta ha laiga daayo. Intaasuu doonaya. Sanadku markuu dhammaadana uu yidhahdo, "Xasanow, adna xaaraan baad hadda rabta, adna xaaraan baa ku fadhiyey." Horta waa intaas ninkaa wuxuu doonaya reality. Labada tan maamul goboleed oo ayagu Hirshabeelle iyo Galmudug ay waxba lama joogaan, ayagu waxba lama weydiiyo, wax ay gacan ku hayaan ma jiraan. Waa niman mushaar qaato iyagu meesha ka jooga. Waxaa soo haray ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa nin gaangeystara, waa nin meesha 15 sano fadhiyey. Nin dal iyo dal dan kale ma ahan reality, nin naxana ma ahan. Runta laga hadlayo, nin dadkiisa iyo deegaankiisa nin u naxa ma ahan. Waa nin beerku madow yahay oo xinjira beerka ku wata oo aan cid walaalkiis ninka naxa ma hooyadii har uma jeedo. Ninka la oran jiray ninka la yidhaahdo Axmedoobe. Taas maxaan ku leeyahay? Axmedoobe hadduu dad har u jiido, 15 sano Kismaayo ma fadhiyeen. Bu'aalna waxa weeye horumar male, waxbarasho male, jaamacada male, wax dhaqaaqaya ma jiraan. Gadow waad u jeedaa, Kenyaati baa ku waardeeya. Asagoo wuxuu rabaa asagoo markasta awoodiisa waa haysta, xataa haddii wixiisa laga jarto. Inta ka hor maruu Farmaajo diyaaradaha ka xidhi, wuxuu yidhi dadka shacabka waa dhibaataynaya, anigu diyaaradda anigu duur lahaa Maraykan iyo Turki waan haystaa buu yidhi, anigu kuwa xanibaya ma ahy. Bal dib soo dhegeysta. Marka isagu ninkaas badarkiisa iyo buushihiisu kama qasna adeeru. Marka wixii dhan waxaygaan qabsanaya, sanad baad igu dadhay, sanadka waa iga dhammaaday. Marka hadda 5 sanaan u baahana, uma baahna sanadaad igu darid, sanad igu dir uma baahnidi. Waxaan rabaa adiga ilaa kaa dambeeyo haddaa xaaraan ku fadhidina.
Cumarow, Axmed Madoobe 5 sano heli karaa, sidee u qaadan karaa hal sano? Iyada laftarkeeda caqligaa diidaya.
Marka Axmedoobe wuxuu doonayaa shantiisii sano bannaan bayna u taalla. Marka isagoo 5 sano helaya, dal iyo dalna aadan ka lahayn, Xasanow sanad baan ku siinaya Axmedoobe, hadhowna markaas aan ku gowraco. May, isagu wuxuu rabaa sidii kuwii hore oo kale intuu 5 sano qaato, hadhow asagu inuu hadhow asagu wax gowraco, asagoo bilaa sharciya, asagoo dhaho sharci baan ah, baarlamaanka ugu caarashubaya. 5 sanaa la siinaya, asagoo 5 sano oo niyo wata oo xataa Siciid Cabdullaahi Deni ka dambaynaya buu soo noqonayaa, seeftiisiina wata, lugtiina ka dhutinaya. Ninkaa waa laandheeri, dantiisana wuu yaqaanaa, dal iyo dad lama hayo niyo. Marka dooda meesha aanu ku hayna taa weeye. Hadday dastuur noqotay, haddii nala kala doodaya waa taas. Marka ciddii qaadanaysa soo dhawaada insha Allah.
Ha, muxuu socdaa?
Uu yarkan qofka u hooseeya u horeeya maxaa ugu qoran? Shiriin Qaali maa u qoran? Shiriin Qaali, soo baxabar. Horta caawa yaa wax soo dhegadhegeeyey oo odayga isagoo qol lagu xiray warqad loo dhibaa la sheegayo la yiri
Ugu dambeeyay faiso, weli Axmed Madow hadda shirkii laga soo baxayna wuu ku adkaystay
Faisay, warkii u dambeeyey.
Bal subkana u dhiib marka adiga dhamay subkan u dhiib caawa dhan way aamusneen.
Puntland ay timaado mooyaane inaan wax kala soconaya uusan jirin. Hadda wuu ku adkaystay shirkii u dambeeyey.
Haa, waa runteed. Update-kii u dambeeyey haddaa luuq laygu soo diray. Qolkii waa laga soo baxay, waxna qolkii lagama soo faa'iidin, ma garata. Bal waxaa la yidhi ilaa berri baan ku sugaynaa. Weji gabax baa caawa lagu kala seexday.
Amaad odayga idinku ka dhex hadlaysaan oo qolka dhexdiisii intaad kamarado ku xirateen aad leedaheen car wiirta ku haysaan Axmed.
Kolley wax culus baa jira, xaaladii waa soo cuslaanaysaa, ma garatay? Marka bal ilaa berri baa war la sugayaa. Xasanna diyaaraddii uu raaci lahaa waxay fadhidaa aeroboorka. Laakiin arrintan kolley meel
Marka diyaaradda u raacaya.
Waa khasab inuu tago, mar walbuu shir galo waa baxaa, ma ogtahay? Waa degdegsan yahay, haddaba waa bixi lahaa oo arrintaas uu fadhiyaa Haa, caawa shirki waa lagu kala tegay.
Shirki hadda ma lagu kala tegay baa leedahay Axmed Madoobe daaroodiisinkii buu ku adkaystay.
Caawa shirki waa lagu kala tegay, laakiin berri baa la wada fadhiisanaya.
Axmed waa Daarood marka caawa Axmed waa Daarood.
Caawa Axmed waa Daarood ahaa.
Ma wax Daarood la dhaho
Soo
War
inta garku u madow yahay iska ogaada Axmed inta garku u madow yahay Daarood maaha. Jenaraal waa ku salaamay, soo dhawow.
Waa ku salaamaya
Walaalay, bal qolkaaga iga qabsa, reerihii waan ka wardoonaya, Hawiyaha caawa kale idinlama joogi kara.
Waa makanaysantahay, waa kuu jeedaa.
Horta fadhi fadhi ama makana ahaw ama Rabtida iska joog meesha fadhi.
Nala joog, nala joog, naga tegin.
Adaa ilaa sheekada soo gabagabayn jiray ninkaanu 5 sano cusub buu arkaa baad lahayde walaa caawa iga qosla siiseen. 5 sano cusub nin heli kara
Dastuurkiina waa kii sii furay, moogtahay dastuurkii waa furtay already, waa diyaarsan yahay.
Wallaahi. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa asaga in loo diri doono ra-iisul wasaaraha, la yidhi macnaha maaragtay bal kasoo dhaadhacsii ujeedada la rabo iyo geediga safarku meeshu u socdo. Dabcan mana u malaynayo ra-iisul wasaaraha inuu ka tootal weyn yahay buu isu haystaa say ila tahay. Xataa inaadeernimo inuu u xiirin doono iyo inuuna u xiirin doonin ma aqaano. Kulley dee dadku xeer waa isku leeyihiin. Awalba asagaa keenay meesha ra-iisul wasaarahan laftarkiisa marka si loo fiiriyo xisbiga haba ka tirsanaado Xasan Sheikhe. Marka dabcan arrintu waa dhadhowdahay, saad moodeysiin ma aha. Garta aada how rarinina, ha dhihinina shirkii baa lagu kala tegey. Shirkan wixii ka soo baxa oo laysku afgarto teeriya berri baan ka warsugaynaa. Haddii marka teeriya berri Axmed baa shirkii kala diray la leeyahay, dadka kale ma hadli karaan saa sheegteen oo macnaha hadalkiina aan ka dhadhaminayay. Nin walba sanadkiisu iska rabay, makan Galmudugba makan Hirshabeellaa, Hirshabeellay kuwana u bixiyeen moogta, Hirshabeellay kuwana dhaa, laakiin anigu Hirshabeellaan iska leenahay maadaama uu asaguna meesha iska taagan yahay. Kan Koonfur Galbeed xukuma kadaalik. Wixii dhammaan Axmed baa ka baabur weynaaday oo yiri Jubbaland oo macnaha maxaa la yidhaahdaa meesha Puntland hadday ka maqan tahay iyo Khaatumo State hadday ka maqan yihiin shirku ansax ma ahan buu yiri. Daaroodna ani keligay baa idin dhex fadhiya. Waa sida laga sheegayo kulli kulli, waa sida laga sheegayo. Anugu aada uma dhegeysan, kulli idinkaa dhegeystay ila tahay. Marka waa sida laga sheegayo oo la leeyahay Daaroodna anaa idinkala fadhiya. Daaroodkii haddaan lasoo fadhiisin meeshu waxba kama kala soconayaan buu ninkaasu sheegay. Waa sidaa laga sheegayo, waa sida laygu yiri ani kulli kulli. Okay, marka ma Daaroodba horta u dagaalamayaa mise asaa isu dagaalamaya? Arrintaas waa su-aal bay iga tahay. Weliba Cumar baa aad, Cumar Daacad baa aad waxa uga sheekeynayay saan u malaynayo. Ma Daarood buu u dagaalamayaa oo Puntland buu u dagaalamayaa oo Khaatumo State buu u dagaalamayaa oo Daaroodka jiritaankiisuu rabaa, mise waa uun iska afgobaadsi iyo odaygii waa dagaalamay hala dhaho, Daarood buu u dagaalamay hala dhaho miyaa macnuhu? Bal arrintaas si fiican u falanqeyn yaqaana waa u baahana.
In adeero horta Ina Axmed horta arrintiisaan kaa warramaya.
Waa u baahanahay.
Anaa kaa lahay, wax yar aan ka horeeyo Butaan.
Axmed guddiga doorashooyinka ka hormari.
Aan hadda soo gashay, cabaar baan ku jiray.
Ikaadii aan horta soo jaangoynaysa ila tahay.
Jubbaland.
Odagu makaar buu Daaroodkii muxuu noqday kaar la marsado, Puntlandu makaar la marsaday noqotay. Ilaa meelahay kala taagnaayeen annaguba waa ogna, annaguba waa ogna oo intay xiriir isla sameeyeen mayna dhihinin ama shirkan ha lagu kala tago ama macnaha maxaa la yidhaahdaa, mayna dhihinin shirkan ama ha lagu kala tago. Dee nin xiriir la sameeyey Puntland markii horeba ma ahayn, markuu meesha imaanayay ma imaadeen. Anugu saan macnaha dee isleeyahay, saan isleeyahay.